Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubaniyaalkeeni goosgooska ee galabnimo ee ciyaaraha. Waxaanu qubaniyaalkeena kusoo qaadan doonaa galabta sheekooyin waaweyn oo ay ku saabsan xasuusihii iyo taariikhihii Bruno, iyo weliba waxaanu eegi doonaa ninkii mastarnimo joojiye ah maanta oo kale kama marna Premier League. Sanad ciyaareedka kan wadamo aan weligood hore u qaadin koobkan ayaa gacanta saaraya. Haddaba Liverpool waxay ka saacidaysaa ciyaartooy wadamuhu ay ka dhasheen aanu weligood ku guuleysan Premier League bay ka saacidayaano. Wax walba ku saabsan taariikhda Premier League iyo sida loogu kala qaaday iyo wadamada ugu badan iyo ciyaartooyga kasoo kala jeeda baan u eegi doonaa maanta. Ciidamada nagu turo subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee Kamal Daariga. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Okay, waa yahay, waa tahay. Bal barnaamijkeenii baanu eegi doonaa haddii aanu ku horumarno dhanka iyo maanta horyaalka England Premier League. Liverpool nimanka la yidhaahdo ayaa sanad ciyaareedkan champions noqonaya, waabay noqdeenoo horyaalkana mar dhow baa la siin doonaa. Ayagu waxay dabaaldegi doonaan kulanka Chelsea ay la ciyaarayaan maalinta ugu dambeysa horyaalka lasoo xirayo, maalinta ka horeysa bay la ciyaarayaan, waana saacad 5ta kalin bay ciyaarayaano. Marka qolyihii inkaarna maalinta koobka horyaalka lagu sii doonaa meesha lagu sii doonaayo, maalinta waa lagu kor-oyna koobkaas umalaynaaye. Maalintaas koobka waxaan umalaynaya in lagu kor barortaan umalaynaya, aan koobkeeni ku sugayniye inay yidhahdaan baan malaynaya yaha. Marka cidda cimaamadooda lama haysan karo, runtii waa championska England, cimaamadaas lama haysan karo, cimaamadooda ma joojin karno, yacni kama zuuli karno inaan cimaamada ku turno mooyaan maanta oo dhan mooyaane. Marka Liverpool sanad ciyaareedkan waxay caawinaysaa waa ciyaartooygooda, wadamadooda bay caawinayaan. Tusaale ahaan Liverpool sanadkan inay qaado horyaalkan Premier League iyagu keligood kuma ku inkaar baxayaan, laakiin waxaa ku inkaar baxaya wadamo aan weligood loo qaadin Premier League. Ya wadamo aan weligood loo qaadin Premier League ya ayaa jiro yacni. Haddaba laakiin Liverpool baa sanadkan ka saaciday ciyaartooyga qaar oo aan weligood ku guuleysan Premier League inay ku guuleystaan. Marka waa la isku danaystay, waxaa la rimayo aan isla shaqaysano, aan jibaalkan wada falano, annagana 30 sano koob ma hayno, idinkana waryaar Senegalow, waraa Masaariyow, war Maxamed Saalaxow, war Maanayow, aan isla wada shaqaysana baa layidhi. Sidii ay ku wada shaqaysanayaanoo maanta ay labadiiba dhinac ku kala qaadeen koobka Premier League. Haddaba taariikh weyn baa jirto Premier League iyo sida loogu kala guuleysi badan yahay wadamada qaar. Wadankeebaa Premier League loogu qaadid badan yahay? Yacni wadankee ciyaartooy ka socda ay ku guuleysteen Premier League in badan baa laga hadlayaa. Ya Maxamed Saalax wuxuu noqday Egyptiaankii ugu horeeyey ee ku guuleystay Premier League buu noqday, oo asagu Chelsea kumana qaadin. Chelsea buu qaaday leedahay, Chelsea wax kuma qaadin ninka kan. Premier League meesha ku qaaday waa kooxda kaliya Liverpool buu ku qaaday ninka kan. Marka Maxamed Salah oo kale Liverpool buu ku qaadayaayo, waxaana la siinayaa rikoor ah inuu noqday masaarigii ugu horeeyay ee ku guuleysta koobka Premier League. Sidoo kale Mane wuxuu noqonayaa Senegalkii ugu horeeyay ku guuleystay koobka Premier League. Ninka la yiraahdo Dejan Lovren, Croatiankii ugu horeysay baa isna laga saacidayaa ee ku guuleystay Premier League. Habarmarin cunugeeda Naby Keita isna waxaa sanadkan laga saacidayaa inuu noqdo wadankiisa kii ugu horeeyay ee ku guuleysta koobka kan. Marka laakiin taariikhda koobka kan Premier League haddaanu maanta eegno sida loogu kala qaadi badan yahay wadan ahaan, koox ahaan, waan ognahay United baa u badan Premier League magaciisa inta horyaalkan la yidhaahdo, 13 jeer bay haysataa, kuwan hal jeer bay hadda soo mareen Liverpool, Arsenal baa ku soo xigtay iyana waa magaca Premier League inta laga hadlay. Laakiin taariikhda Ingiriiska Man United baa ugu koob badan, Liverpool baa ku soo xigta, waa sida kaa. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay wadan ahaan, wadankee ayay ciyaartoogiisa in badan ku guuleysteen koobka Premier League haddaba ayaa laga hadlayaa soomahan. Haddaba England ayaa hogaaminaysa oo 96 jeer ayaa loo qaaday abaalmarinta tan. Yaa Ingiriiska 96 jeer bay Premier Leaguean gacanta ku dhigeen ay ku guuleysteen, halka uu yahay Faransiiska wadanka labaad ee ku xigo, 28 jeer iyanu ay koobkan gacanta ku haystaan. Marka wadan wadan haddii loo kala qaado, hadda tusaalehaan oo kale Masar hal weligoodba hal jeer bay qaadeen Premier League oo Maxamed Saalax baa u qaaday. Guinea hal jeer bay weligood Premier League ku guuleysteen oo yacni wadankaasba loo qaaday oo Naby Keita u qaaday.
Ya tusaale ahaan oo kale, muxuu ahaa, Mane oo kale, Senegal markii ugu horeysay oo koob wadanka loo qaaday oo waxa u qaaday ninka la yiraahdo Mane u qaadayo. Marka wadan kasta marka intee Premier League baa taala? Haddii Masar hal Premier League uu yaalo, Ingiriiska ayaa ah wadanka ugu badan ee Premier League loo daldalay, ilaa wadankii lagu ciyaarayay ciyaaraha 96 jeer ayaa, yacni 96 ciyaartooy ayaa ku guuleystay horyaalka kan Premier League oo Ingiriis ah. Faransiis 28 jeer waa wadanka labaad. Brazil ayaa ah wadanka saddexaad, iyana waxay qaadeen 19 jeer ayaa ay ku guuleysteen ciyaaraha kan ee Premier League. Spain 15, Holland 14, Portugal 10, Argentina 9 ayay haystaan oo Premier League ay ku guuleysteen, halka Belgium 7 jeer ay haystaan, Germany 6 jeer bay haystaan, Republic of Ireland 6 bay haystaan, Serbia 6 bay haystaan, Scotland 5 jeer bay haystaan koobka kan Premier League, Wales oo kale 5 jeer bay haystaan, Ivory Coast oo kale 4 jeer bay haystaan Premier League wadanka oo yacni ciyaartooy ka socday ku guuleysteen horyaalka Premier League weeyaan. Cameroon oo kale waa 3 jeer, Czech Republic oo kale waa 3 jeer, Denmark oo kale 3 jeer baa waxaa taalla horyaalka Premier League baa yaala, halka sidoo kale Ghana 3 jeer baa Premier League ay haystaan, iyana 3 jeer bay ku guuleysteen Ghanaiska ciyaaraha Premier League ciyaartooyga baa laga hadlayaa. Halka Yaabaan, wadanka Yaabaan waa taqaaniine, Yaabaan iyanu 3 jeer bay ku guuleysteen Premier League. Yaa qaaday mataqaanaa? Waa Shinji Kagawa oo ku qaaday Man United iyo ninka la yiraahdo Okazaki oo ku qaaday Leicester City iyo ninka la yiraahdo Minamino oo ku qaaday kooxda Liverpool. Marka reer Japan oo kale saddex jeer saddexdaas ciyaartooy u qaaday oo yacni marka saddex Premier League ay haystaan wadanka Japan. Waa fahmaysaa maan malaynaya sida loo kala hayo horyaalada. Marka Nigeria oo kale saddex jeer bay qaadeen horyaalka Premier League, Norway oo kale ciyaartooy ka socda saddex jeer bay qaadeen, Russia saddex jeer, Sweden saddex jeer, Australia laba jeer, Australia waa Australia iyo Austria bay kala yihiin, laba laba ay haystaan. Italy laba jeer bay qaadeen oo ciyaartooyga Italia weligoodba laba jeer bay Premier League ku guuleysteen. Montenegro oo kale waa laba jeer bay qaadeen, North Ireland oo kale waa laba jeer, Switzerland oo kale waa laba jeer, Ukraine oo kale waa laba jeer. Hal hal waxaa qaaday mataqaanaa Algeria oo kale hal Premier League baa yaala, yaa qaaday mataqaanaa? Waa Riyad Mahrez. Bosnia hal Premier League baa yaala, yaa qaaday mataqaanaa? Waa Dzeko. Bulgaria hal Premier League baa yaala, yaa qaaday mataqaanaa? Berbatov. Chile hal Premier League baa yaala, yaa qaaday mataqaanaa? Oo ay qaadeen David Pizarro. Colombia hal jeer bay qaadeen Premier League, yaa qaaday mataqaanaa? Juan Cuadrado. Yaa oo Cuadrado Chelsea la cimaamatayba. Croatia hal horyaal bay qaadeen weligoodba Premier League, yacni ciyaartoy in Croatia qof ka socda uu ku guuleysto Premier League hal jeer bay dhacday, Lovren baana qaaday. Ecuador oo kale waa Luis Valencia. Masar oo kale waa Maxamed Salah. Guinea oo kale waa halhaley, hal qof waa laga gaari karaa, laakiin 96 ciyaar Ingiriis ma la tiri karo, oo yacni Ingiriis 96 ciyaaryahan oo England baa ku guuleystay Premier League. Faransiiska kale wadanka labaad ugu badan laba sideed weeyaan, laba sideed ma tiri karno kuwa, laakiin hal waa ku ordi karnaa. Marka Masar oo kale Maxamed Salah weeyaan, Guinea oo kale Naby Keita weeyaan, Iceland oo kale hal jeer bay qaadeen Premier League, Edgar Johnson ayaa qaaday. Jamaica oo kale waa Wes Morgan, South Korea oo kale waa Park Ji-sung, Latvia oo kale waa Stevanov, Liberia oo kale waa Christopher Wooh, Mexico kale waa Hernandez Chicharito, Poland oo kale waa Thomas Kusik, halka Romania uu qaaday Pantilimon. Senegal waa Mane, Africa waa South Africa, halba iyagu haystaan waa Quick, waa Quinton Fortune, Tobago waa York, Uruguayna waa Forlan. Waa taariikhda Premier League waddan kasta siduu ugu badan yahay, maadaama Liverpool ciyaarto ugu ciyaara Mane iyo Salah iyo sanad ciyaareedkan iyo cunuga mari dhashay muxuu yahay isaguna waa Keita, iyo sanadkan Premier League ugu horeey gacanta ku dhigayaan. Baan maanta wadan wadan aan ka hadlaynay wadanka ugu badan ee Premier League haysta. Ingiriiska ugu badan, Brazil baa ku xiga, Spain baa ku sii xiga. Waa sida lagu qaadid badan yahay ciyaaraha kan. Haddaanu eegno ciyaartooyga Liverpool hadda, maadaama sanadka kan ay Liverpool reerku qaadayaan, sidee marka koobkan yaa tirada ugu badan heli doona mataqaanaa? Ingiriiska lix ciyaar Ingiriis baa sanadkan Premier League heli doono Liverpool ah, saddex waa Brazil, laba waa Hollandaise, hal waa Belgium, hal waa Cameroon, hal waa Croatia, hal waa Masari, hal waa Guinea, hal waa Japanese, hal waa Scotlandes, hal waa Senegales, hal waa Spain, hal waa Switzerland. Waa kala fahmi kartiin Soomaan. Switzerland waa Shaqiri, Spain waa Adrian, Senegal waa Mane, Scotland waa Robertson, Japan waa Minamino, Guineanku waa Keita, Egyptianku waa Salah, Croatianku waa Lovren, Cameroonku waa Matip, Belgiumyaanku waa Origi oo xalay soo madax cadeystay. Hollandeesku laba nin baa sanadkan ka qaaday Premier League, waa Van Dijk iyo Jorginho, waa kuwa Liverpool ugu hadlay ugu ciyaaran ka hadlaynaa. Laba saddex Brazil baa sanadkan Premier League ku guuleysanaya, waa Firmino, Fabinho iyo Alisson. Lixda Ingiriiska sanadkan ku guuleysanaysa Premier League waxa weeyaan Arnold, Henderson, Oxlade Chamberlain, Joe Gomez, James Milner iyo Adam Lallana. Marka waa taariikhda kubadda cagta Ingiriiska iyo sanad ciyaareedka, maadaama Liverpool ay horyaalka gacanta ku dhigayso oo ay ku guuleysanayaan baan ka hadlaynay taariikhda Premier League iyo sida loogu kala badan yahay. Maanta oo kalena Ronaldo ilaa iyo maanta waa ninka ugu khatarta badan ee dadkii ugu badnaa ay kasoo qayb galeen soo bandhigistiisa. Markii la yidhi Manchester baa wuxuu kasoo tagay, Ronaldo kasoo tagay oo Madrid maanta soo bandhigaysa, markii la yidhahdo Bernabeu dadkii ugu badnaa baa isu soo baxay. Maanta oo kale 2009-kii waxaa lasoo bandhigay Ronaldo oo yimaaday Madrid, waxaana Madrid kasoo qaybgalkiisii Bernabeu lagu soo bandhigayay kasoo qayb galay 80,000 oo taageerayaal ah. Ilaa iyo maanta rikoorkaas qof waajibin leedahay. Ronaldo la imaaday marka la yidhi Bernabeu si isugu soo baxay, ilaa hadda ma jiro cid sida isugu soo baxday. Waaryaa Bruno Fernandes ow, waryaa caana cabe hana waaliyaa, anigu caan wax nooga dhigaa ka war Ilaahay amarkiisa. Bruno Fernandes waa ninka Manchester u ciyaara. Waxaa lagu leeyahay goolasha ugu badan Premier League waxaa dhaliyay tani markuu Bruno Fernandes u yimaaday Man United una saftay kulankiisa ugu horeeyay, Anthony Martial baa dhaliyay 7 goola. Halka caawinta ugu badan Premier League uu sameeyey tani markuu Bruno Fernandes uu yimaaday oo safashadiisa ugu United u sameeyey, isla Bruno sameeyo shan caawin buu sameeyey. Marka waxaa lagu leeyahay tani markuu Bruno u saftay Man United baa lagu leeyahay goolasha ugu badan Premier League waxaa ka dhaliyay Martial oo 7 goola, caawinta ugu badan Premier League waxaa ka sameeyey isla Bruno Fernandes. Ugu dambeyntii maanta 17 sana laga joogaa maanta oo kale Kun Aguero, Sergio Kun Aguero, markii uu u saftay kulankiisa ugu horeeyay kooxda Independiente, tani markaasna waxa uu ninkan ciyaaray 636 ciyaarood, isagoo dhaliyey 372 gool, waana legendiga weyn ee Manchester City. Barnaamijkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.